Hooyadan Soomaaliyeed ayaa ka mid ah dhibanayaasha dhakhaatiir isku sheeg aan xirfadooda iyo aqoontooda waxbarasho aan la ogeyn inta ay kaas oo aan la ogeyn heerkiisa waxbarasho ayaa haddana waxa uu jaanis u helay in uu si aan gabasho lahayn uga furto xarun lagu daweeyo indhaha magaalada Hargeysa. Dhakhtarkan ayaa galaaftay indhaha gabadhan yar, iyada oo ku weyday indhaheeda dawo uu qoray dhakhtarka. Hooyada dhashay ayaa ka sheekeynaysa timaadadan xanuunka badan ee ku dhacday gabadheeda iyada oo ilmeyneysa.
Dawooyin baa lagu shubay, indhuhu way yar ilmeeyeen iyadoo wax arkasoo caadiya.
Goorma?
Dhakhtar baan geeyey.
Goorma?
5 bilood bay jirtay.
Waay.
Dabeedna markaan dhakhtarkii geeyey, inanteedeed wataa wataa. Xuub bay noqotay. Xuub markay noqotay, halkeedii bay ku noqotay. Isla subaxnimadiiba indhihii godkii ka soo baxay baan dawadii u geeyey, xalayoo kaleana ku shubay. Dabeedna markaan u geeyey, wuxuu iga qaaday dawadii iyo warqaddii iyo jaabka gashaday. Dabeedna wuxuu idhi: "Innaa lilaahi waa innaa raajicuun. Adeer, saan u waday iyo say u dhacday isma laha. Waxyeelanu ismaan lahayn, laakiinse waxyeelay ku noqotay inantiiray, indhihiina way gubteen, waxbana lagama qaban karaayo." Waxaan ku wuri: "Jasaala khayr, maalinta iyo malqiyaamihii la qatanyey la qaawanyey iyo adeer inoo tahay," baan ku wuri. Waa agoon Asma Jaamac Cabdillaah, awoodna uma hayo, itaallo uma hayo, waad arkaysaan. Laakiin maxaa ah, calankayga iyo soomaalideeda iyo dadkaygii baan dhex joogaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saasaanan idinku salaamay.
Qisadan aan dhagaha aadanaha u wanaagsanayn ayaa waxa ay soo shaacbaxday ama la ogaaday mar lagu qabtay magaalada Hargeysa dood ku saabsan tayada dawooyinka yaalla dalka iyo hubintooda. Doodaas oo uu qabtay telefishinka MMTV ayaa hooyada dhashay gabadha yar waxa ay halkaas uga sheekaysay dhacdo uusan mahadin qofka maqlaa, taas oo sababtay in ay ilinta ceshan waayaan dhammaan goobjoogayaashii madasha doodda ay ka socotay. Gabadha yar ayaa haddana hooyada dhashay waxa ay sheegtay in ay tahay agoon, sidoo kale aysan helin wax cadaalad ah. Dhakhtarkii falkaas geystay ayaa wax cadaalad ah la marin, mana helin wax cadaalad ah gabadha yar ee dhacdadan aan wanaagsanan ay ku dhacday. Falalka noocan oo kale ah ayaa shacabka Soomaaliyeed aysan feejignaan dheeri ah ka qabin, iyada oo ay jirto in xarumaha caafimaadka ee dalka ka jira aysan jirin cid kula xisaabtantaa adeega ay u hayaan bulshada. Sidoo kale dhammaan dawooyinka soo gala dalka ayaa ah kuwo aan la hubin tayadooda. Halka aad nagala socotid waa warbaahinta Garowe Media. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran.